Laakiin inaku mid baynu leenahay, qorshahaynu leenahay waxa weeye dadkii lacagahan inugu deeqay waxay lacagtu ka timid cashuur bixiyayaashooda, waxayna inaga filayaan inaynu lacagtaa ku isticmaalno ujeedooyinkii loogu talagalay oo ah inay buuxiyaan meelaha waxbarashada baahiyuhu ka jiraan ee aynaan inaku maxay ahayde dhaqaaluhu inoo saamaxayn inaynu buuxino. Waxbarashadu saad la socotaan financingka amba maxay ahayde education financing in la maalgeliyo waxbarashadu dhaqaale culus bay u baahan tahay. Dhaqaalaha culusna saad la socotaan dalalka soo koraya way ku adag tahay inay maxay ahayde mas-uuliyadda waxbarashada wada qaadaan oy waxbarashadii markaa maxay ahayde baahiyaheedii kala duwan ay maalgeliyaan. Madaxda wasaaradda waxbarashada ee halkan fadhida, sida khubarada iyo maxay ahayde agaasimo waaxeedyada, waxaa looga baahan yahay inay si seriously ah oo wax ugu darsadaan qorshahan iyagoo ka duulaya qorshaheena 5ta sano. Waxaynu leenahay maxay qorshe 5 sano ah oo maxay ahayde wasaaradda waxbarashada maxay ahayde horumarinta maxay ahayde aqoonta iyo cilmiga ah. Waxaynu leenahay, allahuma salli calaa Maxamed, qorshaha labaad ee qaranka NDP 2 barashaduna ay ku jirto, kaana inaad maxayde ka dheegataan marin. Labada haddaynu garab marno, waxa weeye ujeedadii shirkeenani markaa midho dhalkiisii ma gaadhano. Hiigsiga maxayde xukuumadda waxa weeye deeq hadday noqoto dibadda ka timaada iyo hadday noqoto resource gudaha ka yimaada, intuba inay maxaydii dowladdu maamusho weeye mustaqbalka, taasoo dadaal badan xukuumaddu ugu jirto in nidaamka maaliyadeed maxay ahayde public finance-ka horumarin lagu sameeyo, casriyin lagu sameeyo, si Somaliland ay u waafaqdo nidaam xisaabeedka caalamiga ah ee lagu aamini karo inay deeqaha iyadu maamusho. Mustaqbalka ka xukuumad ahaan waxaa noo siyaasada inaan Care iyo dee Save the Children aanay iyagu lacagta noo maamulin ee lacagta anagu aanu maamulno xukuumad ahaan. Intaa stageka intaan la gaadhinna waxaanu maxay ahayday xukuumadda siyaasaddeedu inay ay tahay fiduciary responsibility, lacagtii ah hayaan maxay ahayday Care iyo Save the Children, laakiin qorshaha ay ku dhaqmayaan inuu noqdo qorshaha qaranka oo aanay dhinac marin. Waxaana rajaynayaa madaxdoodu inay dareensan yihiin amba siyaasadda hay-adahoogaasi ay tahay in qorshaha la raaco. Dadaalka markaa waxaa lainooga baahan yahay madaxda halkan fadhiday wasaaraddu inay fahmaan mas-uuliyadda saaran ee halkan ay u fadhiyaan, taasi oo ah in qorshahan ay si dhaba wax ugu darsadaan. Halkan looma iman dee allahuma salli calaa Maxamed inaynu presentations dhegaysano iyo inaynu maxaa ku sheekaysano. Waxa shaqo culus weeyi lacagtaa in si saxa looga faa'iidaysto oo ay gaadho baahiyaha kala duwan ee waxbarashadayna haysta, hadday tahay baahi macalimeed, hadday tahay baahi dhismeed, hadday tahay baahi qalab, hadday tahay baahi manhaj, hadday tahay baahi imtixaan, hadday tahay baahi maxay ahayday kindergartenka maxay amba barbaarinta carruurta, iyo hadday tahay allahuma salli calaa Maxamed baahi wax lagaga qabanayo dadka maxay ahayday naafada ah amba maxay ahayday special needska. Waxaasoo dhan si cilmiyeysan inuu wax ugu darsano ayaa loo baahan yahay. Waxaana mustaqbalka insha allahu tacaala qorshaha iyo maamulka lacagtaba inakaa yeelan doona insha allahu taala, waynu gaari doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.